Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ah, waxaana gudoomiyey Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha ayaa kulankoodii intuu socday waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha habraaca hagaha iibka degdega ah. Golaha ayaana warbixino kala duwan waxay ka dhageysteen Wasaaradda Difaaca iyo taliyaha howlgalka wadajirka ah ee wejiga labaad ee lagula dagaalamayo dagaalyahanada Al-Shabaab, taas oo la xiriirta diyaar garowga wejiga labaad ee howlgallada dalka. Waxaana ay tilmaameen in dhowaan uu bilaaban doono howlgalkan, kaas oo loo bixiyay magaciisa Libaaxa Madow. Ra'iisul Wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay sida ay xukuumadda dan qaran uga go'an tahay dabargoynta dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo xilligan ku jira sida la sheegay xaalad gabagaba ah. Sidoo kale golaha ayaa warbixino ku saabsan deyn cafinta iyo canshuur dhaafka wax soo saarka dalka GDP 2022 iyo hanaanka deeqaha caalamiga ah ee Somali Aid ka dhageystay Wasaaradda Maaliyadda iyo Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah. Guddiga qabanqaabada munaasabadihii toddobaadka xorriyadda ayaa golaha la wadaagay sidii guusha ahayd ee kusoo dhammaatay xuskii toddobaadka xorriyadda oo guud ahaan dalka lagu qabtay munaasabado lagu weyneynayay, waxaana uu golahu bogaadiyey guddigaas sida wanaagsan ay usoo agaasimeen xuska maalmihii toddobaadka xorriyadda. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.